Maamulaha shirkadaha Dahabshiil Group Cabdirashiid Ducaale oo maanta ku sugnaa degmo ganacsiyeedka Togwajaale lagu shaacinayay khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay suuqii weynaa ee degmo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa shirkad ahaan waxay Dahabshiil Group ku deeqeen 300,000 oo doolarka Maraykanka, kaasi oo qayb ka noqon doona qaadhaanka 5ta milyan iyo 300 ee loo ururinayo dhismaha suuqani. Waa kani guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group Cabdirashiid Ducaale oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka ugu horeysa u tacsiinaya dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee halkan aynu maanta joogno businesskoodii iyo khasaarahoodii uu ku baaba'ay ama noloshoodii ay dhaawac weyn kusoo gaadhay. Weli waxaan markale u tacsiyeynayaa dadkii ganacsatada ahaa ee Waaheenna oo business kaga gubtay. Habeenkaa waan xusuustaa uu dabku socday iyo maalintii ku xigtayba. Waxaan aada u xusuustaa ina dhalinyaro ah wale Maxamed Sakariye Xaaji Xuseen oo aabihii le Sakariye Xaaji Xuseen oo yidhi shan business baanu meheradood baanu lahayn Waaheen ku lahayn oo ku gubtay, halkanna mid baa maanta nagaga gubatay. Dhammaan nolosheedii oo dhani waxay ku xidhnayd meheradahaas. Taasi waxay la mid tahay dhammaan dadkaa tirada badan ee 74 meheradood ee ganacsatadooda halkan ay ku baaba'day. Kuwa ganacsiga u badbaaday ee jaarka la ahaana Ilaahay nasiib buu siiyey ay ku guulaystaan, laakiin maanta mas-uuliyad baa u taalla inay caawiyaan 74-taa qof. Ganacsigu sidaa la socotaan Togwajaale uu ka weyn yahay. Waxaa la odhan karaa dhammaan Berbera marka alaabadu ka timaado inta Hargeysa iyo Burco qabatay iyo gobollada kale waxaa ka badan inta Togwajaale timaada. Togwajaale waa dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu tilmaamaa. Alaabada halkan timaadaa gobollo badan oo dhul badan oo Soomaalidu meel ay joogaan baabay gaadhaan. Marka Togwajaale waa meel dhaqaalaha Soomaalida ama dadka af Soomaaliya ku hadlaba muhiimad gaara u leh. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan dadkii dab kan qaboojiyey ama ka qayb galay ee yareeyay khasaarihiisa ee gobollada kala duwan ka yimi, ee degaanka Soomaalida Itoobiyana ka yimi, ee maanta madaxdeedu halkay nagala joogaan. Waxay muujinaysaa Soomaalidu markay wada shaqeeyaan inay dhibaato walba ka hortegi karayaan. Dhibaatada maanta jirta ama dadka lacagta loo ururinayo waa la qabaa walaalkii Sheekh Ciise. Haddii qof walba uu isi saaro lacag $530 ah, 10,000 oo qof baa lacagta bixin karaya. Waa lacag marka dhinac laga eego marka sidaa loo kala qaybsado aad iyo aad u yar. Ana waxaan qabaa xitaa iban Togwajaale inay ku filan tahay inay intaa bixiso. Ganacsiga Togwajaale qiyaasahaan waxaa la odhan karaa maanta magaalada Togwajaale marka dhinac walba la isku diro in $1 bilyan ay gaadhayso. $1 bilyan 5,300,000 markay noqoto waa lacag aada u yar. Dhammaanteen markaa waynaynu caawinaa gudaha iyo dabadba, oo muhiimadduna weliba ay tahay ganacsatada Togwajaale joogta. Guddida waxaan kula talin lahaa ganacsatada lacagta ururinaysa in ganacsato walboo lacag bixisa ay calaamad albaabkooda ku dhejiso si kii aan bixin cid waliba ay u ogaato. Maanta maaha maalintii bakhaylku dhuuman jiray, maanta waa maalintii la isqaban jiray ee la iscaawin jiray. Berrito mawgid waxaa dhacaya, sida walaaladeeda halkan maanta joogee ha ka hadlay uu khasaaruhu soo gaadhay, ma ogid berrito waxa kugu dhacaya. Habeenkaa waan xusuustaa walaalkii Cabdiraxmaan bay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Cabdirashiidow, dabku meel xun buu marayaa, waa laga yaabaa annaga inuu na soo gaadho." Waan ishayn kari waayey, cid walba nambarooda hayay baan la xidhiidhay ilaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeedka Itoobiya. Ganacsatadu wax badan oo ay dabka kaga hortegi karto ayay qaban kartaa, wax badan bay ka wada shaqayn karaan. Tartanku waa xalaal, laakiin tartanka mararka qaarkood gacmahoo la isqabsada ayaa ka muhiimsan. Dabku adduunkao dhan uu ka dhaca, waanu dhici doonaa, laakiin waa in cashar laga qaataa. Horta aad baan ugu faraxsanay dowladda hoose inay lacag wanaagsan bixisay. Waxaan islahaa waaba kasii badinaysaa, maadaama dowladda hoosena 600 bixisay, qayb intaasaanu bixinaa $300,000. Qof walbana waan ka codsanayaa.
Qofkeeda awoodid caawi oo ganacsatada Togwajaale ay qaybta weyn ka qaadanaysa.